Cunno markii laguu keeno, iska hubi badqabka cunnadaas. Shaqaalaha waa inuu hubiyaa in gaariga lagu qaado cunnada dalabka uu yahay mid nadiif ah, xawayaanada sida dooliga iyo baranbaradana aysan ku dhex noolayn. Sanduuqyada lagu qaado raashinka qabow iyo kuwa qallalanba ka hubi inaysan lahayn mirir iyo calaamado kale oo wasaqa. Cunnada laguu keeno waxaad qaadataa keliya haddii ay tahay mid dhowaan la sameeyey. Haddii cunnada laguu keenay aadan ku qancin, waad diidi kartaa adigoo ku qoraya ereyga diidmada ee refused, sheegayana sababta aad ku diiday. Sidoo kale ka reeb sawir caddayn ah, lacagtaadiina kala xiriir qofka raashinka aad ka dalbatay. Raashinka laguu keenay haddii uu yahay mid badqaba oo shaqaaluhuna ay aqbaleen, waa inaad kaydsataa. Dhammaan hilibka, digaagga, kalluunka iyo caanaha waa inay soo maraan hay'ad dawli ah si lagaaga hubiyo in raashinkaasi uu yahay mid badqaba. Xusuusnow, raashinka gasacadaysan ama kuwa guriga lagu soo kariyey ma aha kuwa la cuni karo, mana hoos yimaadaan baaritaanka hay'adda dawliga ah. Cudurro badan oo la xiriira cunnada waxaa keena raashinka guriga lagu soo kariyey. Hilibka, kalluunka, digaagga iyo caanahaba waa inay ku kaydsanaadaan heerkulka ah 41 Fahrenheit ama ka hooseeya. Cunooyinka soo gelaya firinjiyeerkaaga ee lagu sajalgareeyey bacaha waa in iyagana lagu kaydiyaa heerkulka ah 41 Fahrenheit ama ka hooseeya. Cunooyinkaas bacda lagu sajalgareeyey waxaa kaloo la yidhaahdaa MPA, oo u taagan Modified Atmosphere Packaging ama sous vide, waxaana cunnada ka mid ah hilib lo'aad oo karsan iyo shafka Turkiga. Shaqaaluhu waa inay eegaan shabadda ku dheggan hilbahan si ay ugu kaydiyaan goobaha ku habboon. Kalluunka bacda ku sajalgaraysan waa in lagu keenaa isagoo baraf ah, aadna kaydisaa isagoo baraf ah, aadna soo bixisaa markaad isticmaalaysid oo keliya. Xusuusnow, marka aad qandicinaysid waa inaad bacda ka fiiqdaa. Cunooyinka ku jira faranjiyeerka waa in loo dhigaa hab aysan bakteeriyadu ugu kala gudbi karin. Habka saxda ee lagu kala saari karaahina waa siday u kala karsami og tahay. Qaybta ugu korraysa ee faranjiyeerka waa in lagu kaydiyaa cunooyinka barafka ah ama karsan, sida cunooyinka horey loo cuni karo sida saladhka iyo hilibka. Qaybta ka hooseysa waa inaad ku kaydsataa cunooyinka aan la dhaqin sida qudaarta cagaaran iyo tan midhaha. Kalluunka ku kaydi qaybta ka sarraysa meesha hilibka shiidan lagu kaydiyo sida hilibka lo'da. Kalluunka iyo hilibka shiidanba waa inaad ku karisaa heerkul ah 145 Fahrenheit. Hilibka shiidan waa inaad ku kaydisaa qaybta ka hooseysa qaybta kalluunka. Dhammaan hilibka shiidan iyo sausage-kuba waa inaad ku karisaa heerkulka ah 145 Fahrenheit. Dhammaan hilibka digaagga waa in lagu kaydiyaa qaybta ka hooseysa kalluunka iyo hilibka kaleba. Dhammaan hilibka digaagga waa in lagu kariyaa heerkul ah 165 Fahrenheit si looga dilo bakteeriyada. Isku day inaad adeegsatid qorshe ah kuwa ugu soo horgala faranjiyeerka inay noqdaan kuwa ugu horbaxa. Qorshahan wuxuu kaa caawinayaa inaad isticmaashid raashinkii horay aad u gelisay faranjiyeerka. Haddii raashinku uu yahay mid karsan, waa in lagu dhigaa taariikhda. Ku qor taariikhda ka hor inta aadan kaydin. Haddii raashinka aan la isticmaalin muddo dhan 7 maalmood, iska qub. Bakteeriyada khatarta ee loo yaqaan Listeria ayaa ku dhalata raashinka ku jira faranjiyeerka, xataa haddii heerkulka faranjiyeerku uu ka hooseeyo 34 Fahrenheit. Maadaama ay bakteeriyada u taranto si aayar ah, cunooyinka karsan waxay bad qabaan keliya muddo dhan 7 maalmood, laakiinse wixii intaa ka dambeeya waxaa suuragal ah in cunnada karsani ay keento xanuunno halis ah. Sidaa darteed waa in la qubaa cunnadaas.